Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta Axada waxay ku wajahan yihiin dalka iskutaga Imaaraadka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa martiqaad rasmi ah ka helay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay saacadaha soo socda ka amabixi doonaan garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Rooble ayaa inta uu joogo magaalada Dooxa waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa madaxda Imaaraadka Carabta, isagoona kala hadli doono xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale arrimo kale. Socdaalka ra-iisul wasaare Rooble ee Imaaraadka ayaa noqonaya kii u horreeyey oo mas-uul heerkiisa sarreeya oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socda uu ku taga dalkaas tan iyo sanadii 2018, xilligaas oo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre safar uu ku tagay, iyadoona dhowr toddobaad kadibna uu xiriirka labada dal uu xumaaday. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa horaantii bishan Imaaraadka ka raaligeliyey dhacdadaasi, isagoona ballan qaaday in dib loogu celin doono lacagta lagala wareegay Abriil sanadii 2018. Tallaabadaasi ayaa la tilmaamay inay ridaha ay u furtay inuu dib caadi ugu soo laabto xiriirka labada dal. Booqashada Rooble ee Imaaraadka Carabta ayaa la aaminsan yahay inuu safarkiisa ku soo aadaya xilli ay Khaliijka, Geeska Afrika iyo Badda Cas ay ka abuurmeen isxulufaysi cusub, iyadoo maalintii shalay ahayd oo Imaaraadka Carabta tagay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, halka oo maalmo kasii horna uu tegay madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Sisi.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haheey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.